Dumsana waan naqaanaa meeshaan idinkaga arsanayno iyo hantidiinana waan naqaanaa. Dumiya Hargeysana haddaad doonaysaan, hooyadan annaga hoose haddaad buur fushan iyo dad siilkooda fushan, annaga maxaa naga galay? Habar baa kursiga fushan sooma sooniman habar magaalo ma oo ilmo sharifa Soomaalida habar magaalo wey doorda doonta. Hooyadan annaga hoosnay, annaga idinka arsanayna. Maantana cadaawad baabadna tusteen. Cidaad xukumaysaan orda xukumantay, cidaad xukumaysaan orda xukuma. Berbera sooma, Berbera Habar Jecla iyo Ciise Muuse wadale, ama waanu ku dagaalamayna ama nabad bay noqon. Haddaanan u sheegan annaguna dekada ceer gardaanu dilaacinayna. Haddii la isdhaqaajina, wallaahi billahi taala, Habar Jeclaanayo maxaa dekadaanu burburin. Ilaahow diintaasa maxaa Carab baana noqon, maxaa siilkooda wallaahi waa burburinayna mooye, waa gubaynaa gebigeedu, baabaa baanu ka dhigana. Annagu Habar Jeclaanu, hooyadeena annaga hoosene idinkaas ku kala diray saaqowde wax ka faa'iida. Ar annagu Habar Jeclaanu nayniyo, maxaa been laysugu sheegay? Isaaq, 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 hooyadiin Isaaq wasi Isaaq ugan addoonta maalin walba nacaaya sooma kool maalin walba. War waxaan iyagoo lasoo eryadoo la wasay aanu oo maca ciidankoodii iyo dowladdoodii lasoo eryadee la naagaysta aanu ragga ka dhignay sooma. Soo waxaanaanu dalka laba la qabsanay, annagu aanu deegaano u qabsanay sooma. Soo waxaanaanu meesha caawa mayd iyo dhaawacba u hayno soo iyaga ma. Soo waxaan addoonta u dhashay soo Isaaqu maaha. Toddobada nacadashu dhashay soo waxaa maaha. Hooyadiin iyo guntaa tihiinba was naagayoo naagu dhalay. Maxaa tihiin? Saddex jeer baan dagaal galay. Baabuurtii laydinka qaatay ee dowladnimo laydinkaga qaatay baan caawa idin keenay. 57 gaari baan maanta idin keenay. Maalintii 44 gaari baan idin keenay. War manasabad baad leedihi. Isaaq, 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 maxaa tihiin? Idinkoo maxbuusiintiina sidaa meel walba loo wado caawa ninka maxbuusiin boqolaal kuna idinkana waa aniga anoo nin Habar Jeclaa. Ceebtiina iyo gudnimadiina maydha idina maalin walba dilkayga dhiibaatadeedaad ka shaqaysan. Nacallaa waalidiintiina iyo waalidka bardaloolada ah, bardaloolada. Isaaq hal nin buu dhalo, wuxuu dhalay Habar Jeclo Muuse Jibriil buu dhalay bes. Toddoba bardalool wuu dhalay, toddoba bardalool, toddoba bardalool isu furan. Toddobada bardaloolow, toddobada bardaloolow, maalin walba marka laydin wasa bardaloolow annaga hanugu soo yaacina rag cadowgana u naagaya ilmo bardaloolow. Odaygay Sheekh Isxaaq hal nin buu dhalay, hal nin waa ninka Habar Jeclo la idhahdo bes. Toddoba bardaloolo wuu dhala oo ninkaa loo walaala waa toddoba candhamayle, toddoba candhamayle ayuu odayga Sheekh Isxaaq nin nool iyo toddoba candhamayluu dhalay. Toddoba candhamayle iyo hal nin oo nool buu dhalay. Toddobada bardolo iyo toddobada candhamaylow ha laydin waso. Maanta ina yaroo Dhulbaantaaba Garxajis caayay Yusra Artiyay sidaay wajaacsiyaad. Adeerkii baa shalay dilay, haddana in adeerkii haya anoo nin Habar Jeclaaba haya, in adeerkii haya, habar wadaagii haya. Waa ninka idin caayay, waa ninka idinku lahaa Yusra Artes shata fakaba, ninka idinku lahaa aka bardalooladow, reer bardalool. Toddobadiinuba bardalool baati. Hooyadiin iyo dhiladiidin dhashaba wasee. Daaroodba intaanu iska eeginay show idinkaa nagu maqnaa, show waxaana idinkaa nagu maqnaaba. Labadiinaba waa idinla dagaalamayna, labadiinaba waa idinla dagaalamayna, labadiinaba. Horena way nagu dhacda, horena taariikhdan oo kale waa noo soo martay, taariikhdani waa noo soo martay. Isaaq Daarood la jira horey noo soo martay oo aan wada baabiinay oo Ilaah nagu ogi, horey noo soo martay. Maanta naguma cusba in toddoba ilmo Sheekh Isxaaqa Daarood u niikiyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta kow nooma. Waa taariikh hore noo soo martay oo aanu idinka adkaanay oo aanu wixii laba idin gubaynay, waana idin gubaynayna labadiinaba, labadiina dhinacba waa idin gubaynayna oo ballan iyo Ilaahay. Anigu caawa ninka keliya guur joogaan ee reer Sheekh Isxaaq Ragga reer Sheekh Saxaaqo, raggii raggooda lalaayow, raggii Daarad raggooda midida wadageliyo, car nin aan aniga ahayn, toddobada ilma Sheekh Saxaaqo, car nin aan aniga ahayn oo caawa guri joogaa ma jira. Car car naagayo naagu dhalay hooyadan iyo dhiladeedan dhashayba wase, car ma jira. Hooyadii derbiga was, anagu derbi manayna Habar Jeclona. Idigu maxaa derbi u noqon weyda? Idinka miyaa laydin wasa? Khaniisiinta Habar Isaaqow, toddobada khaniisow, toddobada naagoodow, toddobada ilma siil furanow, miyaa laydin wasa idinka? Nacallaa hooyadiin ku yaal. Mise Isaaq dhexdiisaad xiniya ku leedi oo cadowga naagadatii, oo marka cadowga la isdilayo sibiil baa idinka wada furata, soo maaha? Laakiin marka Isaaq la isdilayo, laandheerayaal laandheerayaal dhalay oo kibraaniyiin oo balaaya raggii faani jireen Garxajis baana abr buuraano caashana kaale dalka doonaysa inaad xukunto, kaalinta difaac waa kan hooyada siilka ka was. Wiilka Saacid waa ka dhimanaye, qorliguna xabadda ka ridaye, meygaaga la haystee. Aduu kale Garxajisow, Garxajis kale xabadda rida, hooyadaa sibiisha ka was. Arabow, Arab siilow, ari Arab siil dhulbahantay antayada waa dhasho dili mayno, hooyadaa jilasanaanta ka was. Abarow, aryade, Axmed ii sheega hooyadiin. Haddaba anaa wasa toddobadiinaba, toddobadiinaba anaa hooyadiin wasa. Idina waa idin laynaya, wallahi waa idin laynaya. Runtaan idiin sheegaya, fulayaadii toddobadiina kale ee ilma Shaqasxaaq, fulayaadii dadka dunida ugu fulaysan baatii, weliba duqumaadtii, weliba yaqaan dhibaatiin, weliba ragga keliya tolkood tolkood u xiniyo weyn baatiin. Cadow iskama celisaan, xiniyaad cadow iskaga celisaan namadid. Naaga naaga dhaleen baatiin dhammaantiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo magaca Ilaahay oo weliba magaca Sheekh Isxaaq baad adeegsataan. Hooyada anaa wasee, ninka caawa dhul Isaaq doonaya ee aad daawanaysaa, siilkii hooyadaa wasee daawanaysaa. Madaxweyne Musabix wakaa kuma dhaco inuu xabad rido, wuu awoodi kari waayo inuu ciidankana fasax. Waa ninka ciidankiisa la soo eriyay, waa ninka annagoo qabiila aanu saddex jeer intaanu dagaalka le saddex jeerba maxaabiis u keena. Waa ninka caawa ciidankii yidhi lama dhaqaajinayo. Waa ninka ciidanka artillery iyo infantry labaduba ku socdo yidhi lama dhaqaajinayo. Laakiin golaha Habar Jeclo caawa maxay Muuse kugu dhigan? Hooyada annagaa wasnee, haddaad 12 saacadood gudahood aad bedeli weydo ciidankaaga maamulkiisa oo aad ciidanka fasixi weydo, wixii ku gaadhaa anagu shaqo kuma. Habar Jeclaa tiraata siilkii hooyadaa baad geli Muusow. Golihii Habar Jeclana caawa laga sheegay, waana go-aanka Habar Jecla soo saartay. Waxa allaale waxa ubalkaa yeelana Habar Jeclaale dhammaantii. Haye, adaabad galay Muusow, yaan ciidanku bilaa amar ma bixi karaan. Maxaa lagugu samayn? Nuuxtaan iyo khamiis loo socdo lagu bax, soco, hooyada annaga hoose bax, soco, garaara my fucking phone. Haye, saraakiisha darajada Muuse u xidhay oo macawso loo socdo loodhan bax, socdo, dega, inta loo tago dega, kadib gaadhiga bax, albaabka ka bax. Waa easy. Deg Nuuxow, maxaa dooni? Yaad xukunta? Deg, soo bax, ragga ka soo dhex soo dhaqa, bax. Waaba inta yaa kuguli ragga isku dir, yaa kuguli ragga xiniyaa qabo. Kolii Habar Jeclaba, wallaahi bilaahi, Nuuxo, Nuuxo, magaca Ilaahay khamiis loo xidho loo leeya bax. Se weliba waxaa lagu odhanaya, mataqaanaa, inanka qaadayow markaad shiikh geyso Burco, markaad marayso toddoba gaari baa lagugu daray. Markaad shiikh geyso, deji, Habar walbu gaadhay sida oo taliyaa sarreeye guuta Nuux Ismaaciilta. Wallaahi isagoo khamiis xidhan baan intu soo diranaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wanaga dhaarnay. Ka qoriga sitaa Habar Awal deg baan, deji baan odhanana. Ciise Muuse mata may Sacad Muuse ma tahay? Deg. Ciise Muuse ma tahay? Joog, hayse qoriga. Geesi geesti dhalaba ninka Ciise Muse isagu safaad ma leh. Sacad Muuse ma tahay? Deg, dhig qoriga. Hadduu isxarifo toddoba xabadood baa lagu furay, babab alaas, cid is weydiin mayso. Aba intaa soo cadaawadda somaynaa bilaabin idu somaynaa bilaabin. Toddobadii ilma shaqa saxaabo dhan halkaa naga caaysa. Warya, qabiil baanu ku dagaalamayna. Hubkayaga dowladdaan u dhibi, Isaaq baan u dhibi, madaafiicdayda Isaaq baan u dhibi, hubkayga Isaaq baan u dhibi. Dowlad baa la yidhi waa lagu dhisay. Haddana annagii baa maanta bilaa huba, annagii baa maanta AK BM BKM ku dagaalamayna. Reerkayga Habar Jeclo waa waxyaabaha la qaadan kari laayi. Markaasa waxaa noogu helay yaro Habara wala ayaa leh amar ciidan baa la sugaya. Hadda weligayna lama soo aweysanin. Waxaa hub Somaliland yaallana annagaa leh. Intuu ka tira ley haddaan Habar Jeclana qaran baanu dooranna oo qaranku markaa ma Habar Jeclo duulimaad ku yihi, qaranku markaa ma Habar Jeclo dilaya. Waxaa laaliya waxaa hub yaalla lacag, waxaa dalka maanta hub la soo siiyey annagaa leh, waxaa dal lagu dhisay annagaa leh. Somaliland inta ka tira legta annagaa leh, cidnala lama jirto. Isaaqo maadayna ii sheeg, maxaad ku leedahay? Bal car waxaad ku leedahay sheeg, aan dawarsi ahayn. Toddobada caawa halkaa marayo, idinkaan dad idinka dhigay, idinkaan sharaftiina doonay, idinkaan doonaya inaad noolaataan, idinkaan doonaya inaad cadow ogaataan. Ma idinkii baa maanta marka Dhulbahanta iyo Harti nimankii shalay aan eryaday, shalayna saasaa dagaalka igaga baxday. Dagaalka SNM ee aad maanta sheegataan, ninka keliya ku dhintay waa aniga, ninka dalka xoreeya waa aniga. Dhammaan Isaaq wuxuu lahaa shan geesi. Waa inankaa yara Fadhiye, taliya Fadhiye oo Habara Wala oo waa Dhega Weyne. Waa inankaa yara laga Cabdiraxmaan Hiil Qaran, waa nin Sacdoonso, waa Garxajis. Waa siday maanta tahay oo wallaahi waa bilah. Waa Cabdiraxmaan Oday oo fanaan Soomaaliyeed ah oo maanta sarkaal ah oo ciidanka hogaaminaya. Bal hadda eega, hadhow Garxajis kuwa halkaa iminka ka caytamaya ee inala dagaalamaya waxay berri sheegan doonaan Cabdiraxmaan Oday mujaahidka ah iyo inanka yara la yidhahdo Cabdiraxmaan Hiil Qaran ee Sacad Yunis. Waxay sheegan doonaan inanka yara Habarawal ee taliya Fadhiya la yidhahdo. Hadda eega, nimankaasina waa niman aragtidoodu ay tahay inay magacooda iyo nasabiyadooda iyo magaca reer Sheekh Isxaaq difaacaan. Waxaa ka mid ah Cali Iid, rag baa berri sheegan doona. Waxaa ka mid ah wiilka yaree la yidhahdo Dhali Mujaahid, Dhal Mujaahid, waa ninkan xalay ka bixiyey. Waxaa ka mid ah inanka yare la Africa oo ay sheegan doonaan. Waxaa ka mid ah inanka yare la yidhahdo Aamiin oo ay sheegan doonaan. Waxaa ka mid ah Maxamed Yuusuf Maxamed. Hadday laakiin dhibaatada oo Luqmaan ma dagaal buu gala? Luqmaan xabaddu marka gasho isagu meel godob uu qotaa u galaay. Wallaahi baanu maalin istaagin iyo Luqmaan inuu tifida wallaahi baanaan arag oo bilaahi arag oo taleer. Luqmaan waa magac reer laydhaa Habar Awal. Dagaal ma galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan dhay xabad ridin oo magaca qorigu sito. Wallaahi maalin xabada kama dhicin oo bilaahi kama dhicin oo magaca Ilaahina xabad ka dhicin. Anugu anaa ciidankoo dhan wada, anaa ciidankoo dhan dhex jooga. Maalin dagaalku maalin buu ugu dhowaa, waa maalintii Ilka Case iyo inanka yaraaye, inanka yaree la yidhahdo Xidiga la haysto ee Habaryonis ee la haysto. Marka xabaddu ku bilaabtay, Nimcaan wuu carar big buuri. Waa dagaalka lagu qabsaday Nimcaan iyo Xidig. Nimcaan wuu carar, habeenkoo dhan waa cararay.
Caynabo subaxdii waa ugu beri. Waa wallaahi, waa wallah, waa Luqmaan halkaasuu waagu ugu beri. Isaga iyo ninka arooska ee Ardaa la dhado, Ardaa imika gabadha yar sidaa u wadwaday, gabadha guursaday, dee waan u hambalyanaya. Maalin dagaal may gelin. Marka dagaalku dhammaado ayuu soo gala. Rooxaanta waa basaas, waa ninka ciidanka basaasa. Rooxaanta ka yaraa la ydhahda. Iminka maxaa guulaha ku gaadhayna? Waa ka mamnuucay dhulkayga, deegaankayga. Waa dilayna annagu hadduu yimaado, wallaahi waa dilayna. Waa basaas wey. Waxa weeyaan annagu waan garanaynaa dadka dagaalama. Iminka Cabdiraxmaan Caydi oday, nin kale soo nin ciida kalama mise waa nin kale? Iminka caawa Burco jooga. Reerkii Habar Yoonis loola jiray inta ka tira leegay, war ceeb bayna haysatay bu kuri. Inaguna nimana saaqa sandaladii saaq baynu reerkeennii oo lala dagaalamayna ceeb baynu u tahay. Haddana halkan waxaa laga leeyahay Garxajis dagaalka geli maaya, waana ceeb. Ragga lala dagaalamayna waa Turki oo weliba qabiil lagula dagaalamay, waanaynu kuwana xukumayn. Caawa Habar Yoonis inta ka tira leegay Burco ninka kiciyo waa Cabdiraxmaan Cir, Cabdiraxmaan Oday, Burcuu jooga hadda. Waca, weligay been ma sheegin, weligay been ma sheegin. Bal hadda Cabdiraxmaan Caydiid Oday waca, soo ciida kalama Habar Yoonis inta ka tira leegad Burco. Ilaahow diin islaamka ka saar ninka caawa yidhi ama waa gumoobaynaa ama waxa weeye dee gunnimadan waxa weeye waan iska qaaday. Innagoo reer Sheekh Saxaaq waa xukunna ayaa haddana reer Sheekh Saxaaqa lala dagaalamaya. Soo gunnimo weyn maaha? Waa Cabdiraxmaan Oday. Ya haye, isagu soo nin ciida galaama. Inankii yara shalay meygaagle baabiye ragga waa ina yaro Habar Yoonis iyo ina yaro Salmadow Caliyiid la yidhahdo iyo ina yaro Habara Wala oo taliya fadhiya la yidhahdo Salamaan Yare, waa raggii casharka dhigay. Caawana yaa u tegey? Dhan mujaahid baa caawana la jooga. Waa ragga huwantu ka xanaaqi jirtay oo dhan. Waan ka soo raray Gooja Cad ee meesha la yidhahdo Og, sababto ah dee ragga in la dila ma doonayo. Dhammaan nin kastana halkan baan keenaya, halkan baa dagaalka ku hogaaminaya nin kastoo dhiig reer Sheekh Saxaaq. Haye, Cali Iid waa fadhiye, waa Cabdiraxmaan Iil Qaran. Dhammaantood anaa ka soo saaray taliska, anaa ka soo saaray taliska inagumeedka ah ee Nuuxtaani iyo Muuse iyo hooyadood wasooyinku. Nuuxtaanina ha la dilo, Cali Barre ha la dilo, Fanax ha la dilo, Doolaal ha la dilo, intaba ha la dilo. Nacdasha nacdashu dhashay ee inangumeedada ah, ee inangumeedadu dhaleen, ee Isaaq kala dilay, ee qarankii dilay, ee magacii Somaliland dilay, ee magacii Isaaq dilay, intaba ha la dilo, ha la dilo. Annagaa idinku leh ha la dilo, hooyadooda la was. Waa ragga dhallinyarada ah ee ciidanka qarankow, dhammaan ciidanka la baxa, Qorlugud geeya. Cid idiin imanaysaa ma jirto. Laakiin haddaad hubka maanta aad xerada ka baxdaan oo aad buqdharkan karta tagtaan, dagaal baa idinku soo qaadaya, dagaal ayaa idinku soo qaadaya, waana ina gumeedo. Laakiin hubka la baxa, Qorlugud la taga, Qorlugud dhammaantiin la taga. Qorlugud meel ciidiin soo dhawaan karta maaha. Halkaasaad dagaalka ka soo qaadaysaan, meel walbana ku qabsanaysaan idinkoo ciidankiina wata. Dhallinyarada la ciilay, saraakiisha Nuuxtaan iyo Cali Barre iyo Fanax iyo Afguduud iyo qurinka qurinku dhala ee ciilaanow, dhammaantiin antalariga iyo dhammaan la baxa oo diyaar garooba oo la baxa. Qorlugud hubka isugu geeye, Qorlugud hubka isugu geeye. Qorlugud haddaad hubka isugu geysaan, Laascaanoodna waa minid baad ku qabsanaysaa oo Ilaahay igoogi saacad saacad baad ku qabsan. Habar Jeclan halka joogtaana isku filan. Dhallinyarada ciidanka qarankow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi talaan idin siinaya. Weliba dhallinyarada reer Sheekh Saxaaqa geesyada ah, hubka la baxa, Qorlugudlaada la baxa sayta Luuxtaan iyo Calibarre iyo amar baad sugaysaa halkan laydinka leeyay. Gunnimo iyo silic baa idinku dhacaya, waanad gumoobaysa. Taa ogaado, haddaan idin sheegi. Aaway namadina fadhiya xalaya fadhiyaya xukumay shalay. Fadhiya saasuu meereysanayay bababababab. Cabdiraxmaan Hiil Qaran saasuu meereysanayay babababab. Haye, Cali Iid sidaasuu shalay u meereysanayay wa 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 wa. Haye, idina xabaddaad ridaysaan baa laydin qiyaasaa, iyagana daradar bababab kurid kurid kurid. Ma daawatay video Cabdiraxmaan Hiil Qaran intay soo farxasheen iyo ciidankiisi ay Cali Iid ay u yimaadeen ninka fadhiye alaa kurid fadhiya uu bab u rakabayo baab fadhiya kuwa daba loo qabo baab kuwaa daba rab. Waa raggii la ciilay. Maxay kugu idhahdeen? Nimaan aarsan uurkii hooyadiibu ku jira. Nin walba ciidanka qaranka ku jira ciil buu qabaa. Nin walba ciidanka qaranka labadiinana yarara shalay waa nimanka cibaadaystay, waa kuwa, waa raggii sanadka dagaalamaya halkaa la hayay shalay bay cibaadaysteen. Haye, rag maxay badan meydkooda iyo dhaawacooda. Rag waa kuwa hantida iyo caawa wax walba kala hadhay. Haye, raggaasaa la wada haya. Ragga noocaasa ayaa Nuuxtaan iyo Calibarre iyo Farax iyo Doolaal ay hayaan. Haye, waa fulayaal, waa rag 90 jir ah. Mar rag 90 jir ah, 20 jir baa meel isugu keenaya. Waa mawaalatiin. Ya waxaana la soo qabtay rag dhaawac ah oo Isaaq sheegtay oo Dhulbahanta oo kuwa Burco ku dhintay ee Burco lagu aas. Haye, war ragga ninkan baa dilay, Nuuxtaani baa dilay oo Fanax baa dilay. Waa nimanaan xaba doonaynin oo dhallinyaradii cunaa qabtay. War ciidan dhanoo la sugaya in la dila ka warramo bal guurnimadan oo kale. Haye, inamadii ciidanka ka baxayo caawkay. Haddana saaga waxa soo galay imika oo Qornuuda caaw yimi oo xerada yimi oo fadhiya u yimi dhal mujaahid. Waa ninkii ugu halista badnaa dagaalkii Goojacatay. Waa commando, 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 fucking dangerous oo Ilaahay baan ku dhaartay aan nixin. Haye, waliba waa ninkii caawa laba batalyan hogaaminaya Habar Jeclaa. Waa Fidhiya oo laba batalyan oo Habar Jeclaa hogaaminaya. Waa Cabdiraxmaan Hiil Qaran oo laba batalyan oo Habar Jeclaa iyo reerkiisaa hogaaminaya. Haye, waa taliya Fadhiye, waa Cali Iid. Waxa weeye waa ina keena Afrikun baa ka maqan iyo Maxamed Aamin. Dhallinyaradii hadhaye kale haddaba raggii intaad gumaysi ku noolaan lahayd waa kuwa haddaba raggii, waa kuwa taariikhda qoray. Dhallinyaradii ciidanka qaranka oo militariga ahayday ee commandoska ahayday waa kuwa haddaba inamadii yaryara. Warya, Fadhiye waa ninkii ciidankiisa keenay intuu Laascaanood kala soo baxay xiniya ku keenay. Cabdiraxmaan Ciil Qaran isagay bawdada ilaa lugta kaga taallo waa ninkii keenay. Shalay maxaa la geeyey? Qaar ay xabadaana ku dhicino dacas xidhan baa la waa la qabtay, waa dhaawaca. Ay, waa ragga nacallaa xatiin iyo aabihiinba ku yar. Yaa ragga dilay? Ragga Muuse Biixiyo Nuux baa dilay. Anaa haddaba idiin sheeg, Cabdiraxmaan oday waayo soo nin Ciidagalaama, soo nin Isaaqama. Haye, Burco caawa in ka badan 100,000 oo wiil oo Garxajisu ka soo raraya. Haye, muxuu yihi? Oromo family, Oromo family, Oromo family. Ma qooraha yaga iska ilaali. Oromo ma Dir iyo Oromaad kala saari kara la qalbadada. Oromo, Oromo, niman Oromo abaalka ah, waa niman Oromo waa kuwa dawarsata, waa dowladda Etoobiya raggale wey, waa dowladda Etoobiya raggale wey, waa kuwaad martida u tahay. Waar waa waalay, ma Oroma cay noqoto? Waar waa waalay.
Laakiin dhib markii Hargeysa, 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 Hargeysa caasimadda dhib baa naga haysata. Maxamed Moogaa Tollaay reer Hargeysa oo yidhi magaalada Hargeysa rag la-aan baa nagaga dhacday, tol la-aan baa nagaga dhacday. Uma qalanta Hargeysa caasimad, waa magaalo aada u xun, jilicsan oo dad jilicsan ay ku nool yihiin. Wallaahi bilaahi tala, waa magaalo jilicsan, waa magaaladii, waa magaalada jileeca, magaalada jileeca caasimadana ha laga rabo. Waa magaalo aada u liidata, dadkeeda iyo raggeeda dumarkeeda dhigi, laakiin magaalada ragnama joogo. Galbeed ragnagama xigo, galbeed ragnagama xigo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, galbeed ragnagama xigo. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaartay, galbeed ragnagama xigo. Ciise Muuse Berbere rag waa naga xiga oo waa ogna, oo ragga maanta dagaalamay waa dhega weyne, waa dhega weyne saalhayana kala fadhiye Salamaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa hurdada ka toosiye. Ilaahu diinta islaamka ka sar, weliba caayay oo amar duldhigay fuul gaadhiga kuuri waa wallaahi waa bilahi. Laakiin Hargeysa rag nagama xigo, Hargeysa rag nagama xigo, rag dagaalama Hargeysa nagama xiga. Heesano maana caraadii gobta oo gobo xiliyaa lagu noqdaaye. Magaalada Hargeysa dhadigeed aan nin dagaalamama joogin ee gebegeeda baaba ah. Waa magaalo dhan oo gebegeeda dumarku qiimo leeyihiin, aan ragba ku noolayn. Macaa madaxweynahoodu qiimo ma leh. Macaa madaxweynahoodu waa magaalo dhammaanteed baan isdhaaminba, xitaa nin dagaalama kama dhalin magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Oday keliyaanu ka haynaa magaalada Hargeysaba oo nin ciidagala ah waa Cabdiraxmaan Oday. Oo wallaahi waa bilaahi waa talla, wallaahi inaan magaalada Hargeysa nin dhiig laba ku dhalo, xitaa nin damiir laba magaalada Hargeysa ma joogo. Oo magaalo silkhalkhaliye, ma magaalo waa rag silkhalkhal, ma rag silkhalkhaliye baa dhimanaya adduunka Ilaahay. Magaalo iyo siil khalkhalay hadduu ku helo waa ilmo wada khalkhal weeyaan. Ma magaala wallaahi oo bilah. Maxaana caraadii gobtiyo maxaa goba gobteedii xaggee gobta joogta? Annaga wax walba waxaa nagaga daran magacan Isaaqe, magacan Isaaqee baaba'ay ee caydan lagu hayo. Ilaa annagu annaga dagaalamayne, raggii nala dhashay Ilaahay noocan ka dhigay baa la yaaban. War wax miyaan, war ni ma been baa nolosha walaalamaanan ahayn miya? Su'aale, waxan waa yaabane, miyaanaan walaal ahayn? Wax ma been baa naloo sheegay? Nimanka miyaa la koriyey? Odaga miyaa koriyey? Ma annagunba odaguna dhalay? Maxaa qaldantay? Nimanka miyaanaan walaal ahayn? Wax miyaanay wax war miyaanay dadka ilaa dadkana miyaanay nala dhalanin? Sideedda reer Sheekh, war nimanka miyaanaan walaal ahayn nimanka? Yaa guulaysatay? Maanaa guulaystay mise hooyadaba guulaysatay? Sabanageeda wada was. Wallaahi magana 300 dhulbahantay iyo Majeertan iyo Sawaqron iyo Silwaq iyo Sibilxoon iyo Siilkooyda. Wallahi inaas imikana inta kamaradii ku qabtay 300 idinka dili iyo magaca Ileh maxaabiis 2000 aan hayo. Wallahi inaan 300 idinka dili idinkoo daawanaya. Wallahi life inaan wallahi xabad la hooyada siilka iyo sibashaba ka was. Wallahi maantoo kaliya 270 dhaawaca soo qaada. Wallahi inaan layn imikada hooyada siilka ka hoos oo dhirtii hoosteeda kaga wada yaacdeen.
Ilaahay Maxamed sameyn ku dharta haddaba inaan daawadsiin anoo laynaya oo magaca Ilaahay, Ilaahay magaciisa ku dharta haddaba inaan daawadsiin oo aan qalbadayda jibin. Wallaahi dagaalku intuu socday, wallaahi inaan toban toban idinku dili oo aan musalsal maanta idinka dhigi, wallaahi bilaahi, oo musalsal dagaal, wallaahi bilaahi. Iminka intaan telefoon waco, intaan kamaradaydu ku qabto, Rabbigaygaan ku dhaartay inaan labadii saacadoodba kaan baanu dilay, mid kalaanu dilay bab, mid kalaanu dilay bab. Wallaahi inaan 200 inaan idinka dili oo wallaahi oo aan hayo iminka gacanta ku hayo anoo nin Habar Jeclaa, oo wallaahi ilaahi inaan idinka dili oo bilaahi idinka dili, talaahi idinka dili, kalaami kalaam tus. Ma idinka hadli karaa maanta? Car waa ninka Hartiya hadla. Wallaahi in Ilaahay yaab ku keeni magaca Ilaahay maca kii uu kale inaan dili iminkaba, oo wallaahi aan ku tus. War anigu qalas qaawiyaan oo qalas wasaan hooyadan sibisha ka was naagayo naagu dhan.